Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa wadamada aan lahayn webiga ama riverka. Sida ogtiinba, caalamka intiisa badan waxa uu leeyahay webiyaal iyo weliba meelo biyaha ay galaan. Hase yeeshee, dhowr wadan ayaa waxaa jiro webi aanan lahayn. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, muuqaaladii u dambeeyana daawo, insha Allah. Haddaynu ku bilaabno wadamada aanan lahayn webiga, kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Kuwait. Dalka Kuwait waa dal Carbeed, hase yeeshee aan lahayn webi. Sidoo kaleeto Malta, Morocco, Cumaan, dalka Qatar wax webi ah ma uu laho. Sidoo kaleeto waxaanan lahayn Sacuudi Carabiya, UAE da, Yaman, Vatican City, Tuvalu, Nauru, Marshall Island, dalka la yiraahdo Maldives, Kiribati, Comoros, Bahrain iyo Bahamas. Dhammaan dalka aynu soo sheegnay waa dal aanan lahayn wax webi ah, taasoo runtii ka dhigayso horumarkooda mid liito. Inkastoo wadamada qaar ay aad iyo aad u horumareen, laakiin webiga wuxuu ka mid yahay dakhliga ama kheyraadka uu Alla bixiyo. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa dalalka aanan lahayn webiyada. Waxaynu soo gudbin doonaa sidoo kale dalalka aanan lahayn bad.